Musharax xildhibaan aqalka hoose ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Xasan Durqun ayaa soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, isagoona lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Cabdulaahi Yuusuf Aeroboor. Soo dhoweynta musharaxa ayaa waxaa ka qayb galay nabadoonno, waxgarad, haween iyo dhallinyaro. Qaar ka mid a nabadoonnadii, waxgaradkii iyo mas-uuliyiintii qaybta ka ahaa soo dhoweynta musharax xildhibaan Cabdirasaaq Durqun ayaa si isku mid ah oo u soo dhoweeyey musharaxa.
Oo aynu ku soo dhoweynayno Xildhibaan Cabdirasaaq Aadan Durqun. Xildhibaane soo dhowow, xildhibaane soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii, ku soo dhowow Puntland.
Waxaan kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Mudug oo ah odayaal, waxgarad, dhallinyaro, mashaa'iikh iyo in alle intayadii joogtay. Waxaan diyaar kuu nahay oo saacaddaa u taagannahay ayroboorka. Waa farxad aan kuu qabno, jacayl aan kuu qabno, ehelnimo aan kuu qabno, iyo annagoo og mustaqbalka inaad tahay nin u qalma degaanka iyo dalka iyo dadkaba. Marka waxaan leennahay Allaha kugu xafido Cabdirisaaq, waana ku soo dhoweynaynaa haddaan nahay nabadoonnadii gobolka Mudug, anoo magacooda ku hadlaya.
Soo dhoweynaynaa Xildhibaan Cabdirasaaq oo ah nin siyaasi oo rugcaddaa ah. Xildhibaana soo dhowow, ku soo dhowow gobolkaagii, dadku jecel. Waxaannu kaa rajaynaynaa wixii aannu kaaga barannay oo ahaa aqoon iyo horumar iyo wixii Ilaahay kuu galladaystay oo garti ah. Waxaan leenahay marka xildhibaana soo dhowow.
Soo dhowow xildhibaane, dalkaagii iyo gobolka Mudug ku soo dhowow. Waxay ila tahay xildhibaano badan baa gobolka Mudug leeyahay oo sharaxan. Qaabka doorashadu u dhici doonto haddee annagu waa sidii 2016-kii baannu u astaysannay kana rabnaa. Si kale oo dawladuhu u maamulayaan ama dowlad goboleedyaduna waa jidhaa. Arrintaa inaan ka wada jiraa la rabaa innagu haddaan nahay gobolka Mudug. Adiga waxaa dadkaani u soo bannaanbaxay aqoonay ku yaqaanaan, waxqabadaa dalka u soo qabatay. Haddii aad calaf ku leedahay, Allaha kuu fududeeyaan leenahay. Waxay ila tahay rag badan baa kula loolamaya, nin la yaqaan baa tahay. Soo dhowow baan ku leenahay.
Mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagii baa meeshaan kuugu soo bannaanbaxay, jacayl ay kuu qabaan, adigana hankaaga Allaha kugu guuleeyo.
Si xushmadna aan ugu nimid, si ehelnimo iyo walaalnimaana kugu soo dhowaynaynaa. Darajadana Allaha kuu sahlo. Xildhibaan hufan oo dantiisa iyo dadkiisa wuxuu qabtay Allah kaa dhigo.
Waxaan leenahay soo dhowow, insha Allah biidmillahi kariim. Shacabkii aad matali lahayd baan nahay, raalli baan kaa nahay, waa ku soo dhowaynaynaa. Rag iyo dumar kumaanan kala harin, sidaan kuu soo dhoweynay baa meel walba lagaaga soo dhowaynayaa. Xildhibaannimadana Ilaahay hadduu calaf kugu dara, Allaha kugu asturo. Annagana kuwii aad matasho xilkoodii aad gudata Allaha naga dhigo, insha Allah. Soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad.
Musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirasaaq Aadan Xasan ayaa u mahad celiyey bulshooweyntii soo dhoweysay.
Towday wakhti dheer kadib inaan cagaha soo dhigo Gaalkacyo oo garoonka aan ka soo dego, iyadoo dadweynaha kala duwan oo intaan tira la eg oo Gaalkacyo dhanah oo qaybihii bulshadoo kala duwanah oo dumar leh oo gabdha leh oo dhallinyaro leh oo waayeel leh oo isima leh ay maaragtay ay soo dhoweynayaan. Waa ka xumahay inta badan oo aad qoraxda ii safnaydeen. Waxaa isleeyahay inaynu fadhi isku waraysanna inay tahay. Waxaan isleeyahay inaan qorraxda aan ka kala tagno, qayb walbo idinka mid ah in aan fadhi isku waraysanno oo wax badan aynu isla maaragtay meel dhigno bay igula fiican tahay. Mar kalaan waxaan ka mahadnaqayaa soo dhoweynta. Siiba waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad maaragtay ii qiireeyey inta isin iyo inta qayboodoo kala duwan oo Gaalkacyo oo kulligood maanta meesha iigu timi. Insha Allahu tacaala ninkaad u malaynayseen waa noqon doonaa, waa isku dayayaa.
Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.